Kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah dowladda wadanka Libiya ayaa la sheegayaa oo taageero ka helaysa ciidamada wadanka Turkiga in cashar lama ilaawaan ah ay u dhigtay xoogaga Jenaraal Xaftar oo ahaa jenaraal loo taag waayay wadankaasi Libiya, kaasi oo taageero ka helayay dalalka Imaaraadka, Ruushka iyo Masar. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Diyaarad laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxay ka degtay gudaha Israel, iyadoo la sheegay inay siday gargaar caafimaad oo loogu talagalay dadka reer Falastiin. Waa dhacdo ugub ah oo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu horreysay. Sheekada kale ee xiisaha leh aan idiin haynana waxay tahay afgambi laga abaabulay Twitterka bishan gudaheeda oo ka dhan ahaa dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay shaaca laga qaaday oo ay daabacday Aljaziira. Waa 20-ka bisha May sanadda 2020-ka, maalin Arbaco ah. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaanan ku bilaabayaa wadanka Libiya. Dowladda Libiya oo garab ka helaysa, sida la sheegayo, ciidamada dalka Turkiga ayaa cashar lamaylawaana u dhigtay xoogaga Jenaraal Xaftar oo isna dhankiisa taageero ka helayay dalalka Imaaraadka, Ruushka iyo Masar. Warbixintaan idiin haynana waxay tahay ciidamada taabacsan xukuumadda la aqoonsan yahay ee wadanka Libiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay inay ka gaartay dagaal ay la galeen maleeshiyada jenaraalka mucaaradka ah ee la yidhaahdo Khaliifa deegaano ku dhow xuduudda wadanka Tunuusiya. Dowladda Libiya ee Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala xuduudda dalka Tunuusiya, halkaasi oo la sheegayay inuu gacanta ay ku hayeen maleeshiyada jenaraalka kasoo horjeeda dowladda ee la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Dowladda Libiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba magaalo oo muhiim ah oo ku yaala xuduudda dalka Tunuusiya, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyada daacadda u ah jenaraalkaasi. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay oo galay laba magaalo oo la kala yidhaahdo Beder iyo Tiji, waxaana la sheegayaa inay soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi ku nool oo aada ugu riyaaqay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaan istaraatiiji ah oo la yidhaahdo Alwaadiya, oo ah saldhig diyaaradeed oo ku yaala koonfurta caasimadda Tripoli, halkaasi oo tan iyo sanadkii 2014-kii ay gacanta ku hayeen xoogaga daacadda u ah Jenaraal Xaftar. Dadka ka faallooda siyaasadda waddankaasi Libiya ayaa aaminsan in qabsashada saldhiggaasi diyaaradaha ee Alwaadiya ay dhabarjab weyn ku noqotay Jenaraal Haftar, maadaama saldhiggaasi ahaa meelaha ugu muhiimsan ee ay haysteen xoogaga mucaaradka ah ee ka dagaalamaya galbeedka Libiya, waxaana ay ahayd halka uu jenaraalku uga duulayay caasimadda waddanka Libiya ee uu damacsanaa inuu qabsado. Ciidamada taabacsan dowladda ayaa muddo toddobaadyo ah ku dadaalayay inay qabsadaan saldhiggan Alwaadiya, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd gulihii ugu waaweynaa oo ay gaaraan ciidamada dowladda Libiya. Saldhiggan ayaa la sheegay in ciidamadu markay qabsadeen ay ugu tageen hub casri ah oo ah nooca difaaca cirka ee lagu farsameeyo dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku sheegay bartiisa Twitter-ka in fursadihii guusha lahaa ee uu haystay Jenaraal Haftar hadda ay soo dhammaadeen, mar haddii laga qabsaday saldhiggii Alwaadiya oo ugu muhiimsanaa. Xogagan daacadda u ah Jenaraal Xaftar ayaa muddo ka badan 3 sano waxay ku jireen dagaal ay ku doonayeen inay ku qabsadaan caasimadda dalkaasi Libiya ee Tripoli, oo ah saldhigga dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, waxaana dagaalkaasi la sheegayaa inay ku nafwaayeen dad ka badan 1000 qof. Dowladda Libiya ayaa la sheegayaa inay awood u yeelatay inay maquuniso xoogaga kasoo horjeeda tan iyo bishii Janaayo, markaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda Turkigu ay garab ku siiyeen inay difaacaan dowladda islamarkaana ay caawiyaan. Jenaraalka ciidamadan hogaaminaya ee la yidhaahdo Jenaraal Xaftar ayaa waxaa taageerayay dhankiisa dowladaha Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Masar. Dhanka Imaaraadka Carabta haddaan eegnana, diyaarad laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay ka degtay gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay inay gargaar caafimaad u siday dadka reer Falastiin. Waxaa arrintaasi lagu tilmaamay inay ahayd dhacdo uguba. Diyaaraddan oo la yidhaahdo Al-Itixaad ayaa ka duushay Caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo kusii jeeda Israa'iil maalintii Talaadada ahayd ee shalay. Waxaana la sheegay in gargaar caafimaad ay u siday dadka reer Falastiin. Waxaa maamulka diyaaraddu ay sheegeen in duulimaadku uu ahaa kii ugu horreeyey ee labada wadan ay sameeyaan ebid. Duulimaadkan ayaa yimid xilli la og yahay inuusan jirin cilaaqaad dowli ah oo diblomaasiyadeed oo caadi ah oo ka dhexeeya labada dhinac, mana jiro duulimaad ganacsi oo isaga gooshay labada dal abid. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa la sheegayaa inay bannaanka soo dhigayso tuhun jiray oo ah inuu jiray xiriir qarsoodi ah oo daaha dabadiisa uga socday Imaaraadka iyo Israa'il, oo ay halbowlo u ahayd qadiyadda Iiraan ee dhanka gobolka. Waxaa horey u jiray duulimaadyo gaar ah iyo kuwo diblomaasiyadeed oo isaga gudbi jiray labada dhinac, kuwaasi oon xitaa toos u tegi jirin gudaha Israa'iil, balse sii mari jiray meelo kale. Wakaaladda AP ayaa ku warantay in diyaaraddan laga leeyahay Imaaraadka oo sida gargaar ay ka duushay magaalada Abu Dhabi, iyadoo kusii jeeda Tel Aviv Talaadadii shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 19-kii May 2020-ka, si ay qalab caafimaad u gaarsiiso, sida la sheegay, shacabka Falastiin. Muuqaal la arkayay ayaa muujinayay diyaaraddan oo ka degaysay garoon ku yaala magaalada Tel Aviv, waxaana laga dejinayay kartoonno iyo sanaadiiq waaweyn oo ay ku qoran tahay far waaweyn oo ah inuu yahay gargaar ka yimid Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa la sheegayaa in dhankeeda aanay wax wara oo deg dega ka soo saarin arrintan oo noqotay hadalhaynta ugu weyn ee ay faaqido warbaahinta Carabta iyo baraha bulshada. Lamana oga tallaabada xigi doonta arrintan oo lagu tilmaamay inay tahay mid ugub ku ah caalamka. Ugu dambeynna waa sheekada ku saabsan markii ugu horreysay oo shaaca laga qaaday inuu jiray afgambi laga abaabulay Twitter-ka oo ka dhan ahaa dowladda Qatar bishan May bilowgeedii. Saacadihii ugu horreeyey ee bishan May ayaa la sheegay, oo ahayd gaar ahaan 4-tii bisha May, in bogga Twitter-ka laga abaabulay warar been abuur ah oo la sheegay inuu afgambi ka dhacay dalka Qatar. Qiyaastii 1:30 saacadda Sacuudiga, oo qof adeegsanaya sawir u muuqda inuu yahay boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa qoray war ah in qarax laga maqlay magaalo la yidhaahdo Al Wakra oo ku taala dalka Qatar ee duleedka caasimadda Qatar ee Dooxa. Isla markiiba waxaa raacay oo jawaab bixiyey bog dad yar ay ku xiran yihiin oo isla Sacuudiga laga soo galay, kaasi oo sheegaya in uu jiray iskuday afgambi oo ka dhana amiirka dalkaasi Qatar oo la yidhaahdo Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Isla marka uu qofkii ugu horreeyey uu sheegay in afgambi uu ka dhacay magaalada Dooxa, waxaa la abuuray hashtag ku saabsan afgambiga oo aada u faafay. Wax ka yar saacado gudahood boqolaal kun oo tweet ayuu gaaray warka sheegaya iskuday afgambi oo ka dhacay dalka Qatar. Sheekada la abuuray ayaa ahayd in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Qatar oo la yidhaahdo Xamed bin Jazam uu ka biyadiiday baaritaan ku saabsan musuq maasuq, kadibna uu isku dayay afgambi inuu ku sameeyo amiirka. Inta badan bogaga faafinaya warkan afgambiga ka dhankaa dowladda Qatar ayaa ahaa, sida la sheegayo, kuwo saldhigoodu yahay Sacuudiga, waxayna muujinaysaa heerka uu gaaray dagaalka siyaasadeed ee labada dhinac. Waxaa la rumaysan yahay in uu qayb ka ahaa qorshaha ay muddo waday Sacuudiga ee ka dhanka ah Qatar. Haddaba 5-tii bishii Juun 2017-kii ayay ahayd markii afar wadan oo Carbeed oo kale ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen dalka Qatar, iyaga oo ku eedeeyey in uu taageero siiyo xoogaga argagixisada, islamarkaana ay halis ku yihiin deganaanshaha gobolka. Waxaana dhammaan dalalkaasi ay jareen wax allaala wixii xiriir ahaa ee dhinaca dhulka, hawada iyo badda ee ay la lahaayeen dalka Qatar. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ololaha afgambi ee laga abaabulay Twitter-ka uu ahaa mid lagu cadaadinayay dowladda Qatar oo loogu qalqalgelinayay xukuumadda, waana habka dhaqanka aan wanaagsanayn ee muddo dheer ay ku dhaqmaysay xagga siyaasadda marka la eego xukuumadda Riyaad. Maalmo yurun kadib markii xayiraadda la saaray dalka Qatar, waxaa la xusuustaa in Twitterka lagu daabacay inuu socdo qorshe afgambi oo ka dhana dowladda Qatar, waxaana warkaasi faafiyey dhammaan warbaahinta dalalkaasi iyo baraha bulshada, gaar ahaan dalalka cadaadiska saaray dalka Qatar. Ololahan ugu dambeeyey ee afgambi ee lagu faafiyey Twitterka ayaa lagu sheegay inuu weli daba socdo qorshayaashii hore ee lagu hungoobay ee ay abaabuleen dalalka xayiraadda saaray dalka Qatar, waxaana warbixintaasi lagu daabacay warbaahinta Aljaziira.
Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkii saakna intaa ayuu ku dhan yahay. Haddaan idin xusuusiyo qodobadaan kusoo qaadanayna, waxa uu ahaa: dowladda Libiya oo garab ka helaysa Turkiga ayaa cashar lamaylaawaana u dhigtay Jenaraal Haftar oo la sheegayo in laga qabsaday meelo muhiim ah oo ka mid ahaa wadankaasi Libiya. Jenaraalka ayaa waxa uu taageero ka helayay dalalka Imaaraadka, Ruushka iyo Masar. Diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay cagadhigatay garoonka Tel Aviv ee Israel, halkaasi oo la sheegay inay gargaar gaarsiinaysay, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd dhacdo ugub ku ah dunida. Ugu dambeyna, afgambi laga abaabulay dhanka Twitter-ka ayaa lagu qaaday dowladda wadanka Qatar, kaasi oo dhacay bishan May bilowgeedii, waxaana markii ugu horreysay shaaca laga qaaday warbixin arrintaasi ku saabsan oo ay daabacday Aljaziira. Guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen Ha Noolaato inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan idiin warramayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii uu sheegay waxay ka heli kartaa barteenna YouTube-ka. Waxaad sidoo kale ka dhagaysan kartaa, haddii aad haysato telefoonka, podcastka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.